Abu Muslim Alkhawlaaniyu waa najmi kale, xidig kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidigaha uu raalliga ka noqday, ridaha loo rajaynayo ka mid, Cabdullaahi bnu Thuub aw Thuwab baa la yidhaahdaa. Laqad tafaana Cuthmaan ibna Abi Caatika, sheekha la yidhaha, wuxuu yidhi: laqad tafaana Abu Muslimin fi lcibaada. Sidiisaba Abu Muslima tafaana fi lcibaada, cibaadadu ayuu naftiisa ku halagay, naftiisa wuxuu ku dhammeeyey cibaadada, xataa saara yaquulu, ilaa uu ahaaday inuu yidhaahdo: low ra'aytu aljannata ciyaanan aw innaara ciyaanan maa kaana cindii mustazaadu. Wuxuu gaadhay inuu halkaas, haddaan jannada oo sidii i hortaagan aan arki lahaa ama naarta oo i hortaagan oo iyadii nafteedii aan arki lahaa, isma lihi waxaad kordhin karto cibaadaha ku hadhayba, wax dadaala ood kordhin karto ayaa ku hadhay ismalihi, yaa ku hadhay ismalihi. Waxa weeye yacni dadaal meeshii u dambaysay aan wax ka dambeeya kordhin karin yaan gaadhay wey. Taarikh alakhbaar fi jasiirati alcarab, wararka ayaa isdhex qaaday jasiiradda dhexdeeda, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Ilaahay, qad thaqula calayhi almaradu, xanuunku uu ku cuslaaday, bacda cawdatihi min xajati alwadaac, markuu xajatulwadaac ka soo noqday kadib. Fasawala ashaytaanu, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey, lilaswadi alcansiyi, ninkii Aswad ahaa ee reer Bani Cansi ahaa, an yacuuda lilkufri bacda aliimaan, inuu intuu muumin noqday kadib uu gaaloobo, wa an yaftariya cala Allahi alkadiba, inuu Ilaahay ku been abuurto, fayazcuma liqowmihi fi lyamani, oo uu u sheegta reerka uu ka dhashay Yamaneed, annahu nabiyun mursalun min cindi illah, yidhaahdo nebi baan ahayba xagga Ilaahay laga soo diray, maxaaban Maxamed iyo halkaa ka dooni, anigaaba jeebka kala soo baxay, baashu tu la sameeyaabay jirtay. Kaana alaswad alcansiy waxa weeye rajula nin shadiida almirati ay quwa, nin xoog badan oo quwo leh, qawiya albunya, dhismaha jidhkiisu uu adag yahay, aswad annafsi, saaxibu shar ahoo naf madowle, mustatiira sharar, sharkiisi xumaantiisu ay istitaartay oy faaftay. Qad atqana alkahaanata fi ljaahiliya, jaahiligii qabla alislaam wuxuu si fiican u sugay oo u bartay faalka. Waxadaqa ashacbadata cala annaas, wuxuu xadaqa xariif ku noqday ashacbada cala annaas, dadka inuu caqligooda ku ciyaaro oo khuraafaad oo dhan uu sameeyo si markaa isaga loo dabagalo, loo raaco. Wa kaana ilaa dalika fasiixa lisaan, intaa waxa kuu dheer in aftahna raa'ica albayaan, bayaantiisii hadalkiisu cajaab yahay, dakiya alfu'aad, aada u caqli badan, qaadiran cala allacibi, oo awood iyo karti u leh inuu ku ciyaaro bicuquuli alcaammati biabaatilihi, dadka caamada caqligooda baatilkiisa uu adeegsanayo inuu ugu ciyaaro awoodo wey. Wa kasbi walaa'i alkhaasati, dadka kale khawaasta ama caqliga lagu tiriyo ama lagu tiriyo waxba odaynimadana inuu ku kasbo walahooda iyo taageeradooda bihibaatihi wa cataayaah, inuu iibsado damiirkooda gato oo wax siiyo, sidaa marka uu ku kasbado. Wa kaana laa yadharu linnaasi ilaa muqanacan, sidiisaba wuxuu caado ka dhigtay markuu dadka ku soo baxo inuu hagoogan yahay oo uu afduuban yahay, maskaraataysan yahay, biqinaacin aswada, welibana hagoog madow, liyuxiita nafsahu, wuxuu ugu talagalay naftiisa inuu ku ixaatayo, ku wareejiyo, bihaalatin, qayb, min alghumuudi, qarsooni ah, iyo walhaybati, cabsi ah, oo macnuhu inuu noqdo qof laga haybaysto, inuu noqdo qof qaamidahoo cid ka warrami kartaa, ilaa wejigaagan ayaa laga arki inaad faraxsan tahay iyo inaad naxsan tahay, inaad cadhaysan tahay iyo inaad caadi tahay. Laakiin ruux weji u xidhan yahay, wax alla wuxuu yani yahay iyo wax ka dambeeya cidna kama warrami karto. Marka wuxuu iska dhigay nimaan la garanayn bas, oon qofna ka warrami karin. Ruuxii arkaaba uu yidhaha: talo maxaa kaaga soo bixi unuu yidhaahdo.
Waqad intasharat, way faaftay, dacwatu lswad alcansiyi fi lyamani, Yaman bay ku faaftay, intishaara annaari fi lhashiim, sida dabku uu caleenta iyo biqilka ugu faafo. Waqad saacadahu calaa dalika, in ay arrintaasi faaftana waxaa ku taageeray itibaacu qabiilatihi Bani Madxijin lahu, waxaa taageeray reerka uu ka dhashay baa isaga raacay. Wa kaanat yowmaidin, xilligaa reer Bani Madxij, min akari qabaa'il ilyamani cadadan, dadka ugu tiro badan weeye qabaa'ilka Yamanta, wawsaca nufuudan, ugu awooda badan, wa ashaddi habaasan, ugu dagaalyahansan wey. Kamaa saacadatu calaa dalika, waxaa kaloo arrintaa ku saaciday qudratuhu, inuu awoodo, cala ikhtiraaci alkadibi, bahasha beena inuu sameeyo, inuu dhaliyaba, wa talfiiqihi, uu soo dhoobdhoobo yuu aad ugu karti badnaa. Wa isticaanatuhu, wuxuuna kaalmaysan jiray, biladkiyaai min atbaacihi calaa dalik, dadka atbaacdiisa kuwa caqliga badan haddana yuu adeegsan jiray. Faqad zacama linnaas, dadka wuxuu u sheegtay, anna malakan min asamaa'i yanzilu calayhi bilwaxyi, in malag u yimaada oo samada uga yimaada uu jiro oo waxyiga u keena, oo talow magicii malagga, wa yukhbiruhu bilmugayibaat, oo xalaha qaybkaana uga warrama, xolaha qaybkaa malag uga warrama inuu leeyahay buu dadka u sheegtay. Sideedaba dee waxa dadkani waxa markuu dadkuna iska caqli yar yahay oo iska diin yar yahay ama bilaa diinba dadku iska yahay, dadka noocaas oo kalihii way ku ciyaaraan dadka ku ciyaaraan. Dad badan oo hadda jooga mushacwidiina oo aad khuraafaadkooda u badan yahay, beenaalayaala, bimacna alkalima beenaalayaal u ah, oo xeryo waaweyn u oodan tahay oo saf dheer loogu jiro oo lacagtu saa ugu qulqulayso, oo saar iyo balaayo baas iyo kan iyo caleen wax un aadan ka sheekayn karin oo culuma haystaa jira, oo dad dhanba dad dhan haysta, dad dhan haysta. Marka waa kuwii wasalaka liiqnaaci innaas bisixati zacmi hada, salaka wuxuu u maray liiqnaaci innaasi, dadka inuu ku qanciyo, bisixati zacmi haada, sheegashadiisani inay sax tahay inuu ku qanciyo wuxuu u maray masaalika shataa, waddooyin kala duwan buu maray. Fa kaana yabufu cuyunahu, basaasiintiisu u kala diri jiray, fii kulli makaanin, meel kasta, liyaqifuu lahu calaa shu'uni innaas, say ugu soo ogaadaan dadka xaaladahooda, shujuunihim iyo arrimahooda, wayakshifuu ay u soo ogaadaan can asraarihim, dadka sirtooda iyo wa akhbaarihim, wararkooda ay u soo ogaadaan. Ruux baa la dhegaysan, laga sheekaysiin, duruuftiisa ayaa la soo ogaan, isagiibaa u iman ama uu u yeedhi, markaasuu ku odhan: sow saa iyo saa iyo saa maadan u baahnayn? Sow halkaa waxaa qalbiga kuma haysid? Kan sowmatiid, kan sowmatiid buu ku odhan. Wayanfuduu ilaa maa yactalij, inay raggan uu dirayaa yanfuduu u dhacdhacaan, ilaa maa yactalij, waxaa ku dhex wareegayaa, fii khabaaya nufuusihim, naftooda qarsoon, min alaamaal, xanuuno, walaalaam, aamaal iyo didilooyin, walaalaam iyo xanuuno ah. Wa kaanuu fi lwaqti nafsi oo murug iyo kan iyo isla markaa yuqruuna haulaai innaas, markay dadka saa u dhegaystaan waxay dadka u dirayaan oo igu yeedhayaan billujuu'i ilayhi, Allah mashaakilkiinan meesha ay xalkeedu jiro annagaa idiin haynaa, u taga nebiga, unu taga nabigeenna Aswad Cansiya u taga, wa talab alcawni minhu, isaga kaalmo weydiista, isagaa idiin hayo markaaba idiin dhiib. Fa kaanuu idaa jaa-uuhu, markay u yimaadaan kolkol bay dadkaasi la kulmaan, moogtahay ruux ruux caqli leh ayay la kulmaan. Nin baa wuxuu yidhi, wuxuu yimid raggaasaa, wuxuu yimid nin buu yimid, kolkaasuu yidhi: waxa weeye waan waxaad yeeshaa go-a kala ballaarsan, maanta bay taajirnima kugu dhowdahaye, waa dhergiya go-a kala ballaarsuu ku yidhi. Markaasuu intiisii intuu akhriyey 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 ayuu bes isku laabay. Daba go-a waa isku laabay, waa go-ayo maran oo sidiisii ah isku laabay. Kolkaasuu dhaqaaqii ay kala dhaqaaqayeen baa wuxuu yidhi: haddaba waxaad yeeshaa 1000 riyaaloo nool ka dhigto isii, iga sii, 1000 riyaalo nool ka dhigta isii. Kolkaasuu yidhi: hooyo ka gooso.
Hooyo ka goos. Marka dee ruux caqli laho noocaasoo kale la kulma mooye, dukaan ba imanaya, markaasoo odhan dukaankanaan kala jiid, saa u kala jiid. Marka ruux caqli xuna, adu miyaad dukaan haysataa? Maya, ma haysto. Haddaba adigu kala jiida, dukaan samayso bal horta, kayga kala jiidiisa ku dambaysee, adu bal horta dukaan samayso. Marka way iska jirtaa, way joogtaaba, wayna haysataaba, lacagtii bay naga dhameeyeen dadkaas. Wax ka hadliyo quman nama jiro. Dadkaas in ummadda laga qabtay u baahan yihin. Fakaanuu idaa jaa-uu waajaha kulla dii xaajatin, intuu xafido iyo markay dadkaas u yimaadaan, qof walba wuxuu kula ku waajihi bixaajatihi, wixii uu rabay. Wabadaa wuxuu ku bilaabi kulla saaxibi mushkilatin, ruux kasta mushkila haysato, bimushkilatihi, mushkiladiisa. Xalay soo saamaadan ahayn, soo saamaadan ku fikirayn, arrintaasoo kumayna haysanin, haa, ana ku hay. Warahum, wuxuu u tusi annahu muطalicun, inuu daalacday, calaa maa khafiya min asraarihim, sirtooda qarsoon. Waaqifun, uu ku dul istaagay, calaa ma statara, wixii qarsoon, min khabaaya nufuusihim, asturan ee naftooda wixii macnaha khabaayaa ku ahay ku dhex qarsoon. Wa ataa amaamahum, wuxuu hortooda ku sameeyaa, min alcajaa'ibi waalgharaa'ibi, waxaalada qariiba, maa yudilu cuquulahum, caqligooda wareeriya, wa yuxayiru albaabahum, caqligooda lubi iyo caqli waa isku mid, xiire iyo duhlina waa isku macno. Famaa labitha an caduma, durba ninkii amarkiisa cirku galay, wastataarat shuhratuhu, caanbixiisiibaa meel walba tagtay, wa kahura atbaacuhu, taageerayaashiisii batay. Fawahaba bihim cala Sancaa, isagoo dadkaa taageersan wata ayuu Sanca ku weeraray. Uma wahaba min Sanca ala almanaatiq alukhraa, Sanca uga sii gudbay gobollada kale o dhan buu haddana sii aado qabsaday. Xataa daanat lahu, ilaa u hoggaansantay, albilaadu alwaaqicatu, dhulka ku yaalla, bayna Xadramowt waataa'if. Taa'if waa Maka barigeeda, Xadramowtna waa Yeman bartamaheeda. Wamaa bayna Albaxrayn wa Cadan, inta Cadan iyo Baxrayn xagga kalena u dhaxaysa. Walama istataba alamru, arrintu markay isugu hagaagtay, isugu dubadhacday, lilaswad alcansiyi, wadaanat lahu albilaad waalcibaad, oo addoommadii iyo dhulkiiba u hoggaansameen, daanat lahu, u hoggaansameen, nashita, wuxuu firfircoon u bilaabay, fii tatabuci mucaaridiihi, dadka ka soo horjeeda inuu raadsado, wa miman ataahum allahu, iyo dadka Ilaahay siiyey iimaanan raasikhan, iimaan dhibbaday, bidiinihi alqawiim, uu rumaysan yahay diintiisa toosan, qofka iimaankiisu xoog badan yahay o dhan inuu raadsado, wa yaqiinan haabitan binabiyi alkariim, qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaqiin dhaba ka haysta, walaan saadiqan ilaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana nusradiisa iyo taageeradiisa siiyey, wa jahran bilqowl, dadka qowlka xaqa ku jahraya, wa tasadiyan lilbaatil, baatilka isortaagiisa ku canbaxay dadka inuu raadsado. Fajacala, wuxuu gudagalay, yabtishu bihim, inuu dadkaa qabanayo, fii qaswatin qaasiya, qabasho qallafsan oo bilaa naxariisa, wa yunzilu bihim, oo uu ku samaynayo, ashadda nikaal, ciqaabta ugu adag. Wa kaana fii taliicati haaulaa, dadkaas waxaa ugu horeeya Cabdullaahi bnu Thuwab almukana biabi Muslimin Alkhawlaaniyi radia allahu canhu. Kaana Abu Muslim Alkhawlaaniyu rajulan sulban fii diini. Abu Muslim waa nin diintiisa sulbi ku ah, ku adag wey, qawiyan fii iimaanihi, iimaankiisa ku xoog badan wey, caniidan, ku madax adag, fi ljahri bilxaqi, xaqa ku dhawaaqidiisa. Qad akhlasa nafsahu lilah, naftiisa Ilaahay buu u barax tiray. Fa acrada can iddunyaa wa ziinataha, adduun iyo quruxdiisaba wuu ka sii jeedsaday. Dunya wa ziinatiha, adduunye iyo quruxdeedaba wuu ka sii jeedsaday. Wa zahida fii zukhrufi alcaysh, wuxuu ka zaahiday noloshan xararkeeda, wa mataacihi, iyo alaabteeda uuba nacay. Wa nadara xayaatahu litaacati illah, noloshiisa dhan wuxuu u nadaray taacada Ilaahay, waddacwati ilayhi, inuu ugu yeedhay Allah subxana wa tacala, dadka ugu yeedhay. Wa baaca, wuxuu iibsaday, alfaaniyata, middan dhammaanaysuu iib geeyey, Bilbaaqiyati baaqiga noqonaysa ayuu ku soo bedeshay bayca samaax wey, iib samaaxa ku jirto oo la odhan karo waxa weeye wax alla waxay uga baahato dhan buu u horay la odhan karo. Halkaa ilaa aan gaadhno oon adduunyada qiimaheeda dhab aan u dul istaagno, maynu waddadii ma hayno wey, murtidu waddadii ma hayno. Waxaynu isku qiimaynaynay amaa man tagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiim aathara alxayaata addunya, adduunka noloshiisa. Amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, naftiisana hawadeeda u diiday, ka naahiya naftiisa hawadeeda. Hawadeeduna waxa weeye inay adduunye raacdo, adduunya inay ka shaqaysato oo ay waxa hesho sadaqaysato, adduunkana ku camirto waa loo baahan yahay. Waanan aragnay raggani sida ay labadaba u xaq siiyeen, waynu aragnay labadiiba ilaa la xaq siiyo oo mid walba xaqa uu leeyahay la siiyo. Hadday adduunya 20% xaq kugu leedahay, inaadan uga badinin 80%-ka kale aakhira iska leh, inaad siduu yahay u siiso. Laakiin hadday isu kaa daba maraan oo 20%-ka la yidhaahdo aakhiro ha la siiyo, waa la isdaba mariyay bay ka dhiganta. Waxa weeye waa garsoorka meesha ka maqan, garsoorkii baa ka maqan, waana tayna haysato. Fa axallahu nnaas min nufuusihim mansilatan rafiica. Sheekhan Abu Muslim Alkhawlaani dadku waxay dejiyeen naftooda meel sare. Wara'w fiihi rajulan, waxay ku arkeen inuu yahay nin daahira nafsi wanafas, naftiisu inay daahir tahay, wanafas afkiisa waxa ka soo baxay oo dhanna uu fiican yahay, nafsigiisu inuu daahir yahay, mustajaaba dacwati cinda Allah, Ilaahay agtiisana uu mustajaaba dacwo yahay. Waqad araada, wuxuu doonay Aswad Al-Cansi an yabtisha biabi Muslimin, wuxuu doonay inuu qabto Abi Muslim batshatan, qabasho, jabbaaratan, bila naxariisa, taasoo tabuhu ku abuurta, ku faafisa, alhalaca waljazaca, argagax weeye, fii nufuusi mucaaridii dacwatihi, dadka dacwadiisa mucaaradsan, fi siri ama si qarsoon u mucaaradsan, walcalan iyo si muuqataba u mucaaradsan, dadkaa inuu cashir uga dhigu doono. Wataqmacahum qamcan, dadka marka in la qamciyo, afka la qabto, la afjabiyo, qamcan si xoog badan. Fa amara bilxatab, wuxuu amar ku bixiyey xaabo, bian yukadasa, in lagu raseeyo, fii saaxatin min saaxaati Sanca, meel bannaana oo Sanca ku taalla in xaabo lagu soo raseeyo, lagu raseeyo. Wa an tudrama fiihi naar, xaabadaa in dab lagu shido. Wadaca annaasa, dadka wuxuu ugu yeedhay, ilaa an yashhaduu, inay u xaadiraan oo goobjoog u ahaadaan, istitaabata faqiihi lyamani, faqiihan reer Yamaneed towba keenkiisa uu towba keenaya Aswad Al-Cansi in goobjoog loo ahaado, wa caabidihi Muslim Alkhawlaani, wa iqraarihi, iyo inuu qirsiiyo, binubuwatihi, nebinimadiisa uu qirsiinayo, in goobjoog loo wada ahaadaa dadkii loogu yeedhay. Wa fii waqti lmuxadadi, isla waqtigii loo xadiday, aqbala Alaswad Alcansiyu cala asaaxa, Aswad Al-Cansi wuxuu yimid goobtii, allatii taasoo iktadat, buuxsantay, binnaasi, dadka la buuxsantay, iktidaadan, buuxsan buuxsantay. Wa kaana yaxufu bihi, waxaa hareeraha ka socda, tawaaqiituhu, taaquudyadii raggii qooqaya isaga la socday iyo kibaaru atbaacihi. Wayaxuutuhu, waxaa hareereynaya, xarasuhu, gaadhkiisii, wa qaadatu jundihi, iyo ciidankiisa qaa'idiintiisii. Fa jalasa, wuxuu ku soo fadhiistay, calaa kursiyihi alcadiim, kursigiisa weyn, alladii nusiba lahu, loogu rakibay, qubaalata annaari, dabka hortiisa. Waqiida ilayhi, waxaa la soo garwaday, Abuu Muslimin Alkhawlaaniyi calaa mar'an min annaasi wa masmacin, dadkoo arkaya oo maqlaya ayaa la soo garqaaday. Falamaa saara bayna yadayh, markuu soo hor istaagay Nadara ilayhi, wuu eegay, altaaqiyatu, taaqiyan qooqahan, alkadaabu, beenaalaha ahi, fii khuyalaa'a, si waxa weye kibir uu ku jiro ayuu eegay. Uma nadara, wuxuu eegay haddana, ila annaari, dabka, allatii tata'ajaju amaamahu, ee hortiisa shidmaysa, fii daraawatin, si shadiida adag u shidmaysa. Uma iltafata ilayhi, wuu daymooday, waqaala, wuxuu ku yidhi: atashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Muxamed ma qiraysaa inuu rasuulka Ilaahay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluhu. Haa, waan qiraya inuu addoonka Ilaah yahay, rasuulkiisi yahay, wa annahu sayidu lmursaliin, mursaliinta sayidkooda inuu yahay, wa annahu khaatamu nnabiyiina aydan, ambiyadana kii lagu khatimay inuu yahay. Faqataba, wuu weji tubay, Alaswad Alcansi wajhahu, wejigiisiibuu saa hal mar u duubay. Wazama xaajibayhi, xiribuhuu saa u dhaqdhaqaajiyey. Wa qaala, wuxu uhi: watashhadu annii rasuulullah? Aniga ma qiraysaa inaan rasuul Ilaahi ahay? Qaala, wuxuu yidhi: inna fii udunaya samaman, dhegahay, sheekhu wuxuu yidhi, dhegahayga dabool baa ka saaran, falaa asmacu maa taquul, waxaad leedahay ma maqlaya. Faqaala wuxuu yidhi: idan aqdifuka fii hadihi nnaar, haddaad imaqli weyday dabkanaan kugu turi. Abu Muslim wuxuu yidhi: in facalta, haddaad yeesho, ittaqaytu bi hada annaari, waxaan iskaga ilaalinoon iskaga gudbi dabkan, allatii waquuduha alxatabu, dabkanoo waxaa lagu shiday uu xaaban yahay, waxaan iskaga xijisiin naaran, dab, waquuduhaa, waxaa lagu shiday, annaasu waalxijaaratu, dad iyo dhagaxaan uu yahay, calayha malaa'ikatun, oo ay dul joogto malaa'ig, khilaadun, qalqallabsan, shidaadun, adadag, laa yacsuuna Allaha ma amarahum, oo Ilaahay amarkiisa aan caasiyayn, wayafcaluuna maa yu'maruun, waxaa la amrayna samaynaya. Dabkaasaan uga badbaado, dabkanaan iska xijisiinoo kanaan gelin. Faqaala Aswad, wuxuu ku yidhi: lan acjala calayk, kugu degdegi maayo buu ku yidhi, wasa utiixu laka alfursa, fursad baan ku siin, lituraajica caqlaka, si bal caqligaaga aad dib ugu noqoto. Uma caada calayhi su'aal, markaasuu su-aashii ku celiyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi: atashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haayo, ashhadu, waxaan qirayaa, annahu Cabdullaahi wa rasuuluhu, in Maxamed addoonkii Ilaahay rasuulkiisa yahay, wa annahu arsalahu bidiini lhudaa walxaq, inuu Ilaahay ku soo diray diin hanuun iyo xaqa, wa khatama birisaalatihi alrisaalaat, in risaaladiisa risaalo oo dhan lagu soo afjaray oo risaalo ka dambaysay ayna jirin. Fasdaada, wuxuu sii biirsay Alaswadu xanaqan, ciil buu sii biirsaday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: atashhadu innii rasuulullah? Aniga ma qiraysaa rasuulnimo? Abuu Muslim wuxuu yidhi: amaa akhbartuka, sow anigii kuu sheegay, anna fii udunaya samaman, in dhagaha dabool iga saaran yahay, falaa asmacu maqaalataka haadihi, hadalkaaga dambe inaan maqlayn soo anigii kuu sheegay. Fastashaata, wuu huray, shidmay, Alaswad Cansiyo gaydan, cadho, min saraamati ijaabatihi, jawaabta sheekhee saarimka ah ee sida seeftu wax u goysoo kale ah, wa huduu'i nafsihi, iyo sida uu isaga degan yahay, wa sakiinati jawaarixihi, sida xubnihiisu ay u xasiloo yihiin, ka cadhooday. Wahama, wuxuu doonay, bian yamura bihi, inuu amro, fa yulqaa fi nnaari, oo dabka lagu tuuro. Cinda dalika, markaasa, taqadama minhu kabiiru dawaaqiiti, waxaa u soo dhaqaaqay daaquudyadii uu isagu qoojiyey ee u waaweyn mid ka mid ah. Wahamasa fii udunihi, dhegtuu u saaray, qaa'ilan, isagoo ku leh: ina arajula, ninkani, kamaa carafta, saa aduguba taqaano, daahiru nafsi wey, naftiisu daahir wey, tahay wey, mustajaabu dacwati, dacwo ducadiisu mid ay aqbal tahay wey. Wa ina Allaha, Ilaahay, lan yakhdula mu'minan, mu'min ma hoojiyo, lam yakhdulu fii saacati min saacati shida, uunan saacadaha adag uuna hoojinin, Alla subxaana wa tacaala hoojin maayo. Wa inaka adigu in alqaytahu fi nnaar, haddaad dabkan ku riddo, Wanajaahu Allahu minha, oo Ilaahay ka badbaadiyey isaga. Hadamta, waxay noqon inaad dumisay, kulla maa banaytahu, waxaad dhisatay oo dhan, fii laxdatin waaxida, hal ilbiriqsi gudaheed inaad ku dumisay bay noqon, buu ku yidhi. Wa dafacta annaasa, dadkana waxaad u dhaqaajisay, ila alkufri binubuwatika, inay nebinimadaada ka kufriyaan, dafcan, u dhaqaajin baad u dhaqaajisay, buu ku yidhi. Wain axraqatu nnaaru, haddii dabku gubana, taasi waa hadduu ka badbaado, hadduu dabkani gubo, isdaada annaasu bihi icjaaban, dadku intay jeclaayeen in ka badan yuu sii cajab gelin doonaa, walahu ikbaaran, intay weynayneen in ka badan ayay weynayn doonaan. Warafacuuhu ilaa masaafi shuhadaa, waxayna ku dari doonaan safka shahiidiintay ku dari doonaan. Famunna calayhi biitlaaqi saraaxi, waxaad samaysaa si uu waxa weye ceebtaadu u asturanto, munna calayhi, waxaad ugu deeqdaa, biitlaaqi saraaxi, inaad xadhiggiisa sii dayso. Wa anfihi min albilaad, dhulkana ka foge oo ka anfiyo, ka madalufi. Wa arix minhu, ka uga raaxee dadka, wastarix, aduguna ka naso. Fa akhada alaswadu, Aswad wuxuu qaatay, bimashuurati taaquutihi, taaquudkiisan taladiisa. Wa amara, wuxuu amray, bimuqaadarati albilaadi lisaacatihi. Wuxuu yihi: waddankan anugu aan xukumo, saacaddan waa inaad ka ambabaxday, buu ku yidhi. Yamama Abu Muslim Alkhawlaani, Allahu akbar, yaa min karaama. Abu Muslim wuxuu u jiheeyey wajha, wejigiisa, shatra almadiina, toos iyo magaalada Madiina. Wa kaana yumanii nafsahu biliqaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, naftiisa wuxuu aad ugu tamaninayey rasuulkaad la kulmi doontaa aada rumaysay adigoon arkin yuu naftiisa u sheegay. Fahuwa qad aamana bihi, waxa uu rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qabla an taktaxila caynaahu, indhihiisoon ku indha kuulanin, biru'yatihi, aragtida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tafrax nafsuhu, oyna naftiisu ku farxin, bisuxbatihi, inuu saxaabi noqdo. Laakinahu maa kaada yabluq xawaashi Yasriba, laakiin markuu gaadhayba uma dhowaan inuu gaadho Madiina darafkeeda, xataa balaqahu, durba waxaa soo gaadhay, nacyu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka geeridiisa warkeedaa soo gaadhay, wa qiyaamu Abubakrin Sidiiq calaa khilaafati muslimiin bacdihi, iyo in Abubakar khilaafada muslimiinta qabtay. Faxasina, ka murugooday, calaa wafaati nabiyi alkariimi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka geeridiisa, xusnan, murug buu ka murugooday, khaalada dhex qaaday oo barxay, suwaydaa'a qalbihi, qalbigiisa meesha asalka iyo gunta waaweyn, sida indhuhu ay u leeyihiin meel sii madow oo inan la yidhaahdo ay u leeyihiin oo meesha uu ruuxu wax ka arkaa, saasoo kale qalbiguna yuu ka soo qaaday inuu leeyahay. Balaqa Abu Muslim almadiina, Abu Muslim Madiinu yimid. Wa qasada masjida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, masjidka rasuulku uu soo qastay. Falamaa aqbala cala almasjidi, markuu masaajidka yimid, caqala, wuxuu dabray, naaqatahu, hashiisa, qariiban min baabihi, meel albaabka ku dhow. Wa dakhala, wuxuu galay, ila alxarami annabawiyi shariif, wa sallama calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu salaamay. Uma waqafa, kadib wuxuu istaagay, ilaa saariyatin, tiir, min sawaari lmasjidi, masaajidka rasuulka tiirarkiisa, wa jacala yusallii, salaad bilaabay. Falamaa faraqa min salaatihi, salaadiis markuu dhameeyey, tawajaha naxw, waxaa u yimid Cumar bn Khadaab, xataa saara amaamahu, wa qaala, wuxuu ku yidhi: miman irajul, niyow kumaa tahay, buu ku yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: min alyaman, nin Yaman ka yimid baan ahay. Qaala, wuxuu yidhi: maa facala allahu bisaaxibina, oo tolow see Alla ka yeelay ninkii saaxiibkeen ahaa, alladii sajara lahu, ee uu u shiday, caduwullaahi, cadowgii Ilaahay, annaara, uu dabka u shiday, tolow ninkiise arrintiisu noqotay, fa anjaahu allahu minhaa, ee Ilaahay ka badbaadiyey? Qaala, wuxuu yidhi: huwa bikhayrin min Allahi wa nicma, khayr buu ku sugan yahay waana nicmaysan yahay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: nashadtuka Allaha alasta huwa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaadan isaga ahayn, buu ku yidhi. Waxa weye Cumar saaxibu firaasa wey, nin meel fog wax ka arka oo qalbiga wax ka arka wey.
Ilaahay baan kugu dhaariyay, maadan isaga ahayn buu ku yidhi. Qaala wuxu balaha, isagii baan ahay. Mar haddii dee uu dhaariyey, faqabala Cumaru maa bayna caynay, Sayid Cumar labada indhood dhexdoodu ka dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi: atadrii maa facala Allahu bicaduwi illaahi wa caduwika? Waad soo daba martay, Ilaahay wuxuu ku dambaysiyey cadowgiisii cadowgaagii, ma garanaysaa buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: kalaa, maya, kama warqabo. Faqad inqatacat akhbaaru canii, anigu wararkiisu wayba iga go'een, mundu qaadartu lyamana, tan iyo markaan Yaman ka yimid. Faqaala wuxuu yidhi: qatalahu Allaahu, Ilaahay baa dilay, calaa aydi albaqiyati albaaqiya, wuxuu Ilaahay gacantooda ku sababay raggii soo hadhay min almu'miniina asaadiqiin. Wa adaala, uu ku zuuliyey Rabbi, dowlatahu, dowladdiisa uu ku zuuliyey. Waradda atbaacu ilaa diin illah, dadkii raacsan oo dhanna ay diinta Ilaahay u soo noqdeen. Suura min xayaati saxaaba ayaynu ku maray Saadaan iyo siiradii waxaweye qolyihii waxaweye reer Furus meeshaa deganaa taariikhdooda. Faqaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, alladii lam yukhrijnii min addunya, Allah waxaa mahadle adduunka aan iga sii qaadin, xataa qarat caynii, ilaa indhahaygu ku farxeen, bimasracihi, ninkaa dhimashadiisa, wa cawdati almaqduuciin, ay ku soo noqdeen farxaddeeda, almaqduuciina, kuwa la dagay oo min ahlyamani, reer Yamaneeda, ilaa aknaafi lislaami, islaamka asturkiisa ay ku soo noqdeen, aan arkoon ku farxo intii ka horeysa Allahani dilin baa mahadlin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wa ana aniguna axmadullaaha, Ilaahay baan ugu mahadinayaa, alladii Allaha araanii iga dhex tusay fii ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Muxamed man iga dhex tusay, fucila bihi, lagu sameeyey, kamaa fucila bikhaliili araxmaani abiina Ibraahiima calayhi salaam, arrintii lagu sameeyey Nebi Ibraahim Allah iga dhex tusay mid ummadda ka midoo lagu sameeyey. Uma akhada min yadi, gacantuu qabtay, wamadaa bihi ilaa Abibakrin, Abubakar buu geeyey. Falamaa dakhala calayhi, markuu galay, sallama calayhi bilkhilaafati, asalaamu calayka ya khaliifata rasuulillahi buu yidhi, wa baayacahu, baycadii buu galay. Faajlasahu Sadiiqu baynahu wa bayna Cumar, Abubakar dhexdoodu soo fadhiisiyey. Wadafiqa shaykhaani, waxay gudagaleen labadii sheekh Abubakar iyo Cumar, yastaciidaani maca Muslimin, inay ku soo ceshanayaan khabarahum cala sulansi abi Muslim iyo warkii dhexmaray Aswad Cansi. Taasi waa saas weeye. Aqaama, wuu joogay Abuu Muslim Alkhawlaaniyu zamanan, mudduu joogay, fi lmadiinati almunawara, lazima khilaalahu, muddada uu laazimay masjida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa sallaa, wuxuu ku tukaday, maa shaa Allahu, intii Ilaah ugu talagalay, an yusalli, inuu ku tukado, fii rawdatihi almutahara, rawdadii tahaarada qabtay. Wa akhada, wuxuu qaatay, maa wasacahu alakhdu, intuu ka qaadan karo, can jillati saxaabati, asxaabta waaweyn, min amhaali Abi Cubayta Aljaraax wa Abidar Alghifaari, Cubaadata bnu Saamit, Mucaadi bnu Jabal, Cawf bnu Malik Alashaci, raggaasuu wax ka qaatay. Uma kadib badaa, waxaa la qumanaatay, liabi Muslimin, waxaa u daahirtay, an yarxala, inuu safro, ilaa bilaadi Shaam, wa an yatakhidaha lahu maqaaman, halkaa inuu degaan ka dhigto. Wa kaanat gaayatuhu, ujeeddada uu ka lahaa waxay ahayd, min daalika, arrintaa, an yakuuna, inuu ahaado, qariiban, mid ka agdhow, min athuquuri ashaamiyati, dhufaysyada Shaam ee cadowga laysoo fadhiyo, liyushaarika, si uu ugala qayb galo, juyuusha almuslimiina, ciidamada muslimiinta, fii qaswi Ruumi, Roomaanka ku duulidooda, wayafuuza, inuu ku liibaano, biajri almuraabatati fii sabiili illah, ajirka lagu helayo in fii sabiili illaahi furinta loogu jiro. Ribaatu yowmin fii sabiili illahi khayru min addunya wamaa fiiha. Walama aalat alkhilaafatu ila amiir mucaawiyata bn Abi Sufyaan radi allahu canhu, markii khilaafadii soo socotay soo socotay Mucaawiye ay ku soo wareegtay, akhara, wuxuu badiyey Abu Muslim, min ataradudi calayhi, inuu aada ugu noqnoqonayo, wa shuhuudi majaalisihi, oo majaalista khaliifka Mucaawiya uu xaadirayo. Fakaanat lahu macahu mawaaqifu madkuura, waxaa marka jiray mowqifyo la sheegay, mashhuuratun caana, Oo tashhadu u markhaati kacaysa lirajulayni labadoodaba bisumuwi lmansila, labadoodaba inay mansilo sarraysa ku sugan yihiin markhaati kacaysa. Wa tunbi'u ka warramaysa camaa kii yataxallayaani bihi ay isku qurxiyeen min jaliili ashamaa'il, sifaadka waaweyn ee wanaagsan. Min dalika waxaa ka mid ah ana abaa muslimin dakhala, wuxuu galay calaa Mucaawiyata radi allahu canhu, fara'aahu wuxuu arkay Mucaawiye oo yatasadaru xagga hore soo fadhiya majlisan majlis min majaalisi alcaamira, majaalistiisa mar walba laga buuxo, waqad xafa bihi ay hareereeyeen rijaalu dowlatihi, raggii dowladiisa, wa qaadatu jeyshihi iyo abbaanduulayaashiiyo saraakiisha ciidanka, wa wujuuhu qowmihi. Wara'a annaasa, dadku wuxuu arkay yubaaliquuna aada ugu talax tegay fii icdaamihi weynayntiisa wa ijlaalihi. Fakhashiya calayhi min dalika, saxaabigan wuu uga cabsaday arrintaa ashadda alkhashyati, cabsi badan. Wuxuu is yidhi alla ilaah intay dagto ayuu ismoodi doonaayo ismahadin doonaa. Wabaadarahu qaa'ilan, wuu ku bilaabay isagaa kula degdeg, wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa ajiira almu'miniin, kuuligii mu'miniinto assalaamu calayka buu ku yidhi. Khaliifkii dhammaa buu ku yidhi, kuuligii mu'miniinta kuuliga uu ahaayo assalaamu calayka. Faltafat ilay naas, dadkiiba xagga xagga ka soo daymooday. Wa qaaluu waxay amiir almu'miniin Abu Muslim, amiir almu'miniin dheh. Falam ya'bah lahum, dheg uma dhigin, dan kama gelin. Wa qaala wuxuu ku celiyey, wuxuu yihi: assalaamu calayka yaa ajiira almu'miniin. Faqaala annaasu amiira almu'miniin Abaa Muslim dheh. Falam yucirhum, umaba raaricinin, uma jeedinin samcahu maqalkiisa. Walam yarmi naxwahum, xaggoodaba uma ganin bibasarihi indhihiisa bitarfihi. Wa qaala wuxuu yihi: assalaamu calayka yaa ajiira almu'miniin. Falamaa hama annaas, markay dooneen dadku bimuraajacatihi in haddana lagu celiyo hadalka, iltafata ilayhi Mucaawiyatu baa daymooda. Waqaala wuxuu yihi: dacuu abaa Muslimin, aw Muslim daaya, fahuwa aclamu maa yaquul, waxa uu leeyahay iskama odhanine, wuxuu garanayo idinka aqoon badan yahay buu yidhi. Famaala Muslim Mucaawiya, markaasuu deedna kusoo jeedsaday Mucaawiya. Waqaala wuxuu ku yidhi: innamaa mathaluka, adiga tusaalahaagu waxa weeye, bacda an wallaaka allaahu amra annaas, kadib markii Ilaahay dadka arrimahooda ku tawallisiiyo mas-uul kaaga dhigay, ka mathali man ista'jara ajiiran, waxaad la mid tahay nin shaqaalo dirsaday, wa awkala ilayhi amra ghanamihi, oo adhigiisa arrimahooda u tala saartay, adhiga raacidiisa, adhiga waraabintiisa, adhiga carasiintiisa, adhiga daweyntiisa, adhiga dhibayntiisa, adhiga badbaadintiisa iyo soo xarayntiisa, wax walba oo adhigaasi u baahan yahay u xil saaray. Wa jacalahu ajra, oo welibana mushqaayad u qoray, calaa an yuxsina racyahaa, in adhigaas uu ilaalintiiyo la jiritaankiisa wanaajiyo, wayaxfad abdaanaha, jidhka u ilaaliyo, wayuwafira aswaafaha, uu dhogorta u koriyo, wa albaanaha, caanahana u koriyo. Labadaba dhogorta waa laga goostaa, kadib baa dhar laga samaystaa, caanihiina de waa caanihii la cabayay. Fa in waqaama bimaa cuhida bihi, haddii haddaba ninkaas shaqaalahahi hawshaa loo diray uu guto u qumo, xataa takbura asagiira, ilaa neefki yaraa ka weynaado, wa tasma alcajfaa, oo tii weyda ahayd ay cayisho, wa tasixa saqiima, oo tii bugtay bogsato, actaahu ajrahu wa zaadahu, shaqaayadiisna wuu siin, welibana ugu daray. Wa in huwa lam yuxsin racyaha, haddii laakiin uu ilaalintii u hagaajin waayo, waqafala canha, iskaba halmaamo, geedkaa iska seexdo, geem iskaga mashquulo, waa sidii eega layahay, xataa halakat cijaafuha, ilaa adhigii baaba'o, tii weyda ahayd kolka horeba ay israacdo iyo tagto, wahazilat simaanuha, tii shishlaydna ay weyd noqoto, wadaacat aswaafuhaa, dhogortii ay ka lunto, albaanuha, caana la-aan noqdo, manaca ajrahu, wax mushqayduu siin ma jiro. Waqadiba calayhi, wuu cadhoon, wacaaqabahu ciqaabi. Fakhtar linafsika maa fiihi khayruka wa ajruka, waxaad naftaada u doortaa sida khayrkii ajirku kuugu jiro. Farafaca Mucaawiyatu ra'sahu, Mucaawiya Madaxuu kor u qaaday, wa kaana mutriqan ilardi, dhulku u foorarsaday bay haduu si fiican buu dhegaysanayay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: jazaaka allaahu canna, Ilaahay hanaga kaa jazay, wa can alraciyati, iyo bulshada ummadaba, khayran khayr ya Aba Muslim. Famaa calimnaaka, intan ku naqaano, ilaa naasixan lilaahi walirasuuli walcaamati lmuminiin, naasix iyo wanaag mid raadiya unbaa tahay. Washahida Abu Muslim wuxuu xaadiray salaata aljumucati, salaadii jimcaha, fi jaamici Dimashq, jaamici alumawi, jaamica la yidhaahdo ee masaajidka Dimashq ku yaalla, hadduu ku yaalla. Wa kaana amiirulmuminiin Mucaawiyatu yakhtubu nnaas, Mucaawiyana dadku u khudbaynaya. Wayadkuru lahum, wuxuu uga sheekaynayaa, ma amara bihi, wuxuu amar ku bixiyey, min karyi nahri Barada, webiga Barada la yidhaahdo oo uu intuu farqa ka dilaaciyey uu ku leexiyey dadka beerahooda iyo meelahay ka cabayaan iyo balliyadooda ayuu dadka uga sheekaynayaa. Salaadii khudbada jimcada yuu kaga sheekaynaya. Xataa tasfuwa lahum mashaariib, wuxuu leeyahay waxaan karigaa u sameeyey si dadka biyaha cabayaani ugu miirmaan oo ugu nadiifoobaan ayaan u sameeyey buu leeyahay. Marka yani dee waqtigaas hore ma jirin, waxa weeye madaxweynuhu isaga imaamkii ummadda ah, isagaa khudbadii dadka u akrinaya, wixii masaajidka yaallay iyo wixii isagu shaqadiisa ahayd intuba tan unbay wada ahayd. Wax la kala soocayo oo siyaasad iyo dowlad iyo loo kala soocayo diin ma ayna jirin. Waana bidca aan jirin oo cilmaaniyad lagu magacaabo oo diin la'aana weeyo loo noqday, una baahan inaan maskaxdeedna si fiican uga nadiifino, una howlgalla sidii ay diinta iyo dowladdu isugu soo noqon lahaayeen oo looga talin lahaa, masjidka looga talin lahaa. Fanadahu Muslim min bayni aljumuuc, markaasuu Abu Muslim u dhawaaqay. Wa qaala, wuxuu yihi: tadakar yaa Mucaawiya, Mucaawiya, waxaad xusuusataa annaka haamatu lyowmi aw gadin, berrito ama maantaba inaad tahay meydkii la sii wadayay inaad tahay. Wa anna daaraka qabrun min alqubuur, gurigaaguna xabaal xabaalaha ka mida uu yahay, ogow. Fain ji'ta bishayin, haddaad xabaashaada wanaag la tagto, kaana laka fiiha shayun, khayr baa kaaga horeeya. Wain ji'ta sifra alyadayn, adoo gacmuhu khayrka sifir ka yihiin, ka madhayn haddaad tagtana, wajadtaha, waxaad arkaysaa, ad ugu tegaysaa, qaacan, meel bannaan oo safsafan ah, waxba oon oolin. Wa innii uciiduka billaahi yaa Mucaawiya, waxaan Ilaahay kaaga magangeliyey, an tadunna, inaad u malayso, ana alkhilaafata, khilaafadu inay tahay keliya karyul anhaar, webiyo la jeexo oo laagi iyo kalaya laga jeexo, wa jamcu alamwaali, iyo xoolo la ururiyo. Wa inama alkhilaafatu, khilaafadu waxa weeye camalun bilxaqi, xaqoo lagu shaqeeyo, wa qowlun bilmacdala, cadaaladna lagu qowlo, wa akhdun linnaasi bima yurdi illah caza wajal, dadkoo loo sii qaado wixii Ilaahay raalli gelinaya la mariyo. Yaa Mucaawiyatu, Mucaawiyow, innaa laa nubaali bikadari lanhaar, annagu dan kama lihin hadday webiyadu naga dhooboobaan, idaa safat ra'su caynina, haddii waxa weeye indhaha yaga madaxu uu saafi noqdo, waa dowladda iyo madaxa. Wa innaka ra'su caynina, indhaha yaga madaxii meesha uhi waa adiga weeye. Fajtahid fi an tadalla saafiyan, waxaad ku dadaashaa adu inaad saafi ahaato. Yaa Mucaawiyatu, Mucaawiyow, innaka adigu in taxif calaa rajulin waaxidin, hal qof haddaad jawr ku samayso ood ka eexato ama dulmi ku samayso, yadhabu xayfuka calayhi bicadlika, cadaalad darrada aad hal qaabka qof ku samaysay, cadaaladda faraha badaneed samaysay kaloo dhan bay la tegaysaa. Fa iyaaka wadulma, waxaan kaaga digi dulmi, fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdi maalinta qiyaama, mugdi wey maalinta qiyaama. Alla, maxaa dulmi yaalla, maxaa dulmi yaalla, maxaa dad uun dhulka gurigiisa iska lugaynaya oo baabuur qurqurux badan iskaga xaragoonaya, ama maanta madaxaadaan ama ha ka degaan ama awood ha sheegtaan ama dowlad haadaan ama shacab haadaan, shacabku intuu isdulmihii baaban ka sokaynin inta ee waxa weeye kursiga lagu dulminayo, inta awood loo sheeganayo yaa ka tira badan.
Falama intaha Muslim min kalaamihi, markuu dhameeyey, nazala Mucaawiyatu can mimbar, mimbarkuu ka soo dhaadhay, waqbal Cali uu yimid, waqaala, wuxuu ku yidhi: "Yarxamuka Allah aba Muslim wayajziika cana khayra aljaza." Wa fii maratin ukhraa, xilli kale oo iyadana, sacida Mucaawiyatu almimbara, uu fuulay, wa sharaca fii khudbatihi, uu khudbadiisa bilaabay. Wa kaana qad xabasa can innaasi cataayaahum. Xilliga iyadaa waxaa jirtay in uu dadka mushaharkii dib uga riday shahrayni, 2 bilood. Fanaadahu Muslim baa u dhawaaqay, waqaala, wuxuu yaa Mucaawiyatu, ina hada almaala laysa bimaalika walaa maali abiika wa ummika. Xoolahani adna ma lihid, aabbaha iyo hooyadaana ma lihid. Fabiayi xaqin taxbisu can innaas? Maxaa sababoo dadka ood xaq ugu yeelatay dadka aada uga xabaastay xaqooda? Fabada alghadabu calaa wajhi Mucaawiya. Mucaawiya waa isyar cadhooday, ka muuqatay cadho. Wajacala naas yataraqabuun, dadku waxay sugayeen maa casaa, wax laga yaabo, an yakuuna minhu, inay ka suurowdo. Famaa kaana minhu, wax kale uma samayn haddana ilaa an ashaara ila annaas. Waa saxaabi weeye, nin sahlan maaha, meelsu ka jooga maaha. Hadduu cadhoodana waxa weeye wanaaggiisii hore iyo khalfiyadiisa ayaa qabanaysa, khayrka ka dambeeya meeshu kasoo uskumay iyo islaamnimadiisa, iimaankiisa kasoo uskumay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa wey. An imkuthuu, wuxuu yidhi un ashaara ila annaas an imkuthuu fii makanikum walaa tabraxuuha. Dadkiibuu ku yidhi fadhiya oo ha dhaqaaqina. Uma nazaca mimbar, mimbarkuu ka dhaadhacay, wa tawada'a, wuu soo weysaystay si uu cadhada ay sidaas uga biiso. Waraqa calaa nafsihi shay min almaa, biyana uu isku dul shubay. Uma sacida mimbar, mimbarkuu dib u fuulay. Faxmid Allah caza wajal watana calayhi bima huwa ahlu, waqaala, wuxuu yidhi: ina abaa Muslimin, Abi Muslim, qad dakara, wuxuu sheegay, ana hada almaala laysa bimaali, xoolahan anigu inaana lahayn, walaa maali abii wa ummii, aabbaha iyo hooyadayna ayna lahayn buu sheegay. Waqad sadaqa Abuu Muslimin fiima qaal, Abuu Muslim hadalkiisaasi run weeye. Wa inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulkan ka maqle oo leh: alghadabu min ashaytaani washaytaanu min annaar. Cadhadu shaydaan bay ka ahatay, shaydaanna naar buu ka ahday. Waalmaau yudfiu naar, biyuhuna dabkay damiyaan. Faidaa gadiba axadukum falyaqtasil, midkiin markuu cadhoodo ha maydho bes. Ayuha nnaas, dadow, uqduu calaa actiyaatikum calaa barakati illah, anbabaxo mushaharooyinkiina qaatim. Jaza allahu Muslim Alkhawlaani, Ilaahay ha jazeeye, khayra aljazaa. Faqad kaana, wuxuu ahaa, mathalan faddan, tusaale aan wax la midi jirin, fi sadci, dilaacinta, bikalimati alxaqi la dilaaciyo. Waradia allaahu, Ilaahay raalli ha ka noqda, can Mucaawiyata bn Sufyaan radia allaahu canhuma ajzala ridaa, ridata ugu weyn. Faqad kaana, isna wuxuu ahaa, namuudajan, tusaale, raa'ican cajiiba, fi linsiyaaci, hoggaansanka, likalimati alxaqi, kelmadda xaqa loo hoggaansamayo ayuu isaguna tusaale u ahaa. Wamaa axsana qowla alqaa'ili, maxaa ka wanaag badiyey ninkii gabiyey hadalkiisa: aqiluu calayhim laa aban liabiikumu min allawmi. Aqiluu calayhim, ka dhaafa, laa aban liabiikum, aabbihiin aabba waaye, min allawmi, canaanta ka daaya, aw suduu, ama awda oo daboola oo buuxiya, almakaana aladii saduu, meeshay raggaasi awdeen awdeen, ama iyagoo kale noqda oo waxaad isu u qaybsantaan in xaqa sheegta iyo in qaadata u qaybsama. Haddii kale boos muhiime hayeenoo dayacane, haddaydan awdaynin canaanta ragga ka daaya. Waa hadal cajiiba wey.